Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo guddoomiyey kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiiradaasi dalkaasi Soomaaliya. Qurbajoogga dalka Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo caafimaad soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Oog. Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay bandhigga buugga sooyaalka warbaahinta Soomaalida. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan degdeg ah oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa qiimeynta iyo gurmadka muwaadiniinta ku dhibaatooday daadadka xooggan ee kusoo rogmaday qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre warbixin ku saabsan gurmadka iyo samata bixinta dadka waxyeeladu soo gaadhay, dadaaladaas oo ay ka mid tahay in xukuumadda ay guddi heer qaran ah u saartay waxyeelada ka dhalatay duufaanta El Nino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey xubnaha guddida inay labilaabaan dadaalkooda ku aadan maareynta iyo gurmadka, waxaana uu ku baaqay in kor loo qaado wacyigelinta iyo feejignaanta dadweynaha, gaar ahaan deegaanada laga filayo fatahaadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u faray gobolka Banaadir oo qeyb ka ahaa shirkan in ay kor u qaadaan fayadhowrka iyo isku socodka, maadaama roobab joogto ah oo da'ay ay saameeyeen nolosha dadka caasimadda. Waxauna xusay shaqada adag ee loo baahan yahay in la qabto. Qurbajooga dalkaasi Ingiriiska ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo agab caafimaad soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Oog.
Dumarka Somaliland ee rag iyo dumarba waan isku jirnaan filayaa, laakiin dumar baanu badannahay. Maxaan ku dhahdaayey, annaga oo maalinkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejinaynaa cusbitaalkii Og. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan aana soo dhaweyseen. Iminka iyo iminkana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa. Guddooma alaabta.
Annaga oo ka soconna magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejino Sayid Cali iyo tiimkiisa.
Inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka, farxad weyn bay noo tahay, waananu idinku mahad celinaynaa inaa agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu maxaan ku rahdaa inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba ciidanka. Hooyooyinku markii ay brograamkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intii aanu wada xiriirinay. Waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey, waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo.
Kodolooladiina waa maxay? Maxaa baahi u qabtaan? Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Runtii waa qurbajoogta kale ee ay ka soo qaadeen ee Liverpool, iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan, waxaa u haystaa culaysyo aad u badan. Runtii wax kastoo nala taraa waxtar bay noo yihiin. Maaha markii koowaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii labaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii saddexaad ay waxna soo gaadhaan. Mar walba qurba joogtu iyo qolqoljoogta Somalilandba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen nalahaayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba iyana waa u mahad celinaynaa.
Marka labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duullo, oo haddaan la'aantood iyaga aanaan haynin aanaan socon karnayn oo aanan waxba noqon karneen, oo cisbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon kareen, qaranka Somalilandna maanta waxba noqon kareen. Waayo waa rag dhiig usoo shubay, waa rag maxaa la usoo jihaaday, waa rag had iyo habeenba maxaa la yidhahdaa jiida hore iyo tanba ugu jiray. Aad iyo aad iyo aad baan mar walba ugu faraxsanahay shaqaalahayga caafimaadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hoggaanka caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka.
Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay bandhigga buugga sooyaalka warbaahinta Soomaalida. Sakariya Cabdilaahi Taaxow ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Sooyaalka Warbaahinta Soomaalida ee uu qoray Allah u naxariistee weriye Maxamed Aadan Teera. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayay buugga Sooyaalka Warbaahinta Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay wariyaashii hore ee Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada weriye Maxamed Aadan Xirsi Teera. Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor la soo shaqeeyay Allah u naxariistee Maxamed Aadan Teera ayaa ka sheekeeyey qisooyinka ay isla soo mareen xilligay ku jireen warbaahinta Soomaaliyeed.
Marxalad walbo aan isla soo marnay idaacadda Iqrana, wax kastaan iskula soo marnay. Hal saac ayaa nalooga dhigay ilaa markii dambe qof walba xoogaa uu ka danaystay. Maxamed Aadan Xirsi, aniga isaga iyo Yaasiin Ciise 40 iyo dhowr sano waa dhihi karaa intaan isnaqaanay, iskuma aanan aqoonin wejiyada maanta foosha xun ee dadka ay isku yaqaanaan. 40 sano ciyaar ma aha. Wiilkii yaraa dhashaa maanta awoowo ah ama ayeeye ah ama gabadhii yaraydoo dhalatay. Waa aniga ka sheekaynaya marna jaamacaddii La Foole bushashka canjeerada aan ka wada cuni jirnay, galaasyada aan ku wada kulmi jirnay, idaacaddii Muqdisho aan isla soo marnay, marna agaasimo uu iga noqday. Qaxootinimo halkan aan isugu nimid, Corner House aanu wada fadhiisan jirnay, koobka shaaha aanu wada cabi jirnay, aan isugu nimid. Waxyaabaha aan ku faani kara maanta waxaa ka mid a Shugri iyo Yaasiin Cabdulqaadir Maxamed Mursal, alla ya raxma, waa inta naga dhimatay, qaarkood naga dhoofeen. Haddana halka Nairobi inaan isugu nimid annagoo weli sidii walaalo u ah.
Isugu keenay bandhigan buuggan walaalkeen Maxamed Xirsi Teera oo aan maanta ka wada qayb qaadanayno, taariikhdii iyo waxqabadkiisii iyo wixiisiina waa laga wada sheekeeyey. Qabriga Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo, isaga gadaashan Ilaahay nama fidnayo, ilmaha iyo ehelkana Allah ha u ilaaliyo, Allana ha u gargaaro. Intaa ka bacdi walaalayaal, waqti waa iska gaaban yahay. Buuggaas la soo bandhigay innagaa u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Warbaahinta iyo saxaafadda iyo waxyaalihii lasoo maray waayo waayihii innagaa u baahan maanta inaan wax ka faa'iidaysanno.
Runtii intaan xafladda fadhiyey aan buugga isha mariyey, wax badan oo micnaha, sawirro taariikhiya, dhacdooyin runtii muxuu ahaa micno badan ku fadhiya. Buuggan wuxuu ka mid noqon doonaa turaadka dalku uu leeyahay hadduu Alla idmo. Cid walboo tafatiraheeda iyo sixiddeeda ama waqti iyo juhdi ku bixisay dhaqaalaba, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan ka baryayaa macalmadaydii Maryan Muude oo aan maanta kusoo xasuustay Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo xaaskiisii kale oo joogta, Ilaahay raalli ha ka noqdaan. Waan u duceynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa janna firdowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu saaxiibkii noqdo oo uu soo dhoweeyo oo ku soo dhoweeyo nolosha runta ah ee aan soconno. Tani waa iska dhalanteed, waqti bay leedahay, nin walbana waa tegayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, iga raalli ahaada, xoogaa yare motion aan galay.
Dhammaan inta ka hadashay munaasabadda bandhigga buugga uu qoray Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa sheegay inuu ahaa marxuumka khabiir warbaahinta Soomaaliya wax badan kusoo kordhiyey, islamarkaana dhaxal muhiim ah ugu tagay bahda warfidiyeenka Soomaaliyeed. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha golaha federeeshinka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha uu yahay mid lagu weyneynayo wadajirka iyo midnimada qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Axmed Kuweyshin ayaa faahfaahinaya.
Golaha Federeeshinka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka lagu xusi doono munaasabado kala duwan oo kor loogu qaadayo sinaanta wadajirka guud ee qowmiyadaha dalka, iyadoona la ilaalinayo midnimada qaranka. Gudoomiyaha golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya Ato Hagaganaw Tashagar ayaa saxaafadda u sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha lagu weynayo midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka, isagoona sheegay in xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya si wadajira looga xusi doono dhammaanba dalka oo dhan, iyadoona xuska munaasabadan halkudhig looga dhigay kala duwanaanshaha iyo sinaanta qowmiyadaha dalku waa midnimada qarankeena. Gudoomiyaha golaha federeeshinka Mudane Tashagar ayaa tilmaamay in xuska maalinta qowmiyadaha ee dalkan Itoobiya ee 29-ka bishan Hidhaar ee sanadkan 2016 tirsa taariikheedka dalka Itoobiya lagu qaban doono magaalada Jigjiga oo ay gabagaba yihiin barnaamijyada lagu soo bandhigi doono xuska munaasabada sanadkan, iyadoona diiradda lagu saari doono horumarinta sinaanta, wadajirka, ilaalinta iyo sidoo kaleba midnimada qaranka. 29-ka bishan Hidhaar oo ah maalin u taagan midnimada guud ee Itoobiya. Sidoo kale gudoomiyaha golaha federeeshinka ayaa shaaca ka qaaday in xafladda ka dhici doonto magaalada Jigjiga ay ka mid noqon doonto barnaamijyada lagu soo bandhigi doono ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, ganacsiga iyo sidoo kaleba madalo wadatashiya oo dood cilmiyeedyo lagu kobcinayo midnimada iyo wadajirka guud ee qowmiyadaha dalka, isagoona sheegay in lagu xasuusan doono in golaha federaalku uu go'aan ka soo saaray xuska maalinta shucuubta ee qowmiyadaha Itoobiya ee 21-da bishii Abriil ee sanadkii 1998, sanadkii koobaad kulankiisii caadiga ahaa ee labaad kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dalka Itoobiya.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SOMDA oo gargaar bini'aadantinimo gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
2023-ka. Sidaad wada aragtaan, waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan raraynaa, sidaad aragtaan, diyaaraddaas oo lagu rarayo maanta timir iyo raashin. Sida aad la wada socotaan, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka socday fatahaado aad iyo aad u weyn. Annagoo ka jawaabayna marxaladaha ay ku sugan yihiin shacabkayga Soomaaliyeed ayaa maanta bartan waxaan u taagannahay in aan daabulno timirtaas iyo raashinkaas. Mar kasta annaga haddii aan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa ay naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo waxaan hayno aan ugu gargaarno. Sida aad la wada socotaan, waddanka waxaa harqiyey biyo, dadka barakacay oo ay saameeyeen biyahaasi ilaa hadda qiyaastaan hayno 1 milyan oo qof kor waa u dhaafeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan dadkaasi oo ay guryihii ka qoyeen, oo ay ka qoyeen goobihii caafimaadku, oo ay ka qoyeen goobihii waxbarashadu, oo ay ka qoyeen goobihii ay ku hoyanayeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan. Sidaa awgeed maanta waxaan raraynaa timir oo gaadhaysa ilaa 7 tan oo timir ah. Timirtu waxay ku fiican tahay, waxay ka mid tahay cunooyinka bisil, maadaama aysan dadkii shidan karin dab. Timirtan waxay ka saacidi doontaa in ay cunaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Meel dab lagu shito ma joogaan. Cunooyinka waxaan ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda inaan cunooyin bisil sida kalluunka, rootiga, cunooyinka noocaas oo kale oo bisil inaan dadkii la gaadhno haddii Ilaahay yidhaaho, maadaama korontadiina ay ka maqan tahay, dabna aan la shidan karin. Waxaan ka shaqaynaynaa qaab kasta aan dadkaas ugu gargaarno. Annaga mar kasta waa naga go'an tahay haddii aan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kasta inaan ugu adeegno, haddaan diyaarad u helayno, haddaan doon u helayno, haddaan baabuur u helayno, wax kasta aan shacabkayga aan kula qaybsan karno xanuunka ay ku jiraan ayaan diyaar u nahay. Diyaaraddaani waxay ku socotaa maamul goboleedka Jubbaland, khaas ahaan Doolow. Waxaan bartaan ka caddaynayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Jubbaland inaan wada shaqayno, shaqo fiican ay naga wada dhexayso, macaawinadaana toos iyaga ay u gaadhi doonto haddii Ilaahay yidhaaho, iyaguna ay qaybin doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa maanta deegaanka Gambeele laga daafuray daraasadda qorshaha isbeddelka beeraha ee degmadaasi.
Axmed Turi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Itoobiya Dr. Girma ayaa xaqiijiyey in taageero caalami ah laga heli doono sidii loogu guulaysan lahaa qorshaha kala guurka beeraha ee lagaga dhawaaqay deegaanka Gambela. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Gambela uga furmay daahfurka daraasadda qorshaha isbeddelka beeraha ee deegaanka Gambela, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay dowladda federaalka iyo deegaanka Gambela. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dal ahaan fiiro gaar ah la siiyey sidii qaabdhismeedka wax looga bedeli lahaa, islamarkaana loogu wareejin lahaa beeraleyda. Waxa uuna intaasi ku daray in qaabdhismeedka beeraleyda uu u sahlayo in beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ay iska bedelaan qaabkii hore ee wax loo beeri jiray, islamarkaana ay qaataan nidaamkan casriga ah ee habka suuqgeynta iyo warshadaha. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanka Gambela uu leeyahay muuqaal ku habboon farsamaynta iyo beerista, sidaa awgeedna uu yahay mid ku habboon isbeddelka qaabdhismeedka beeraha, sidaa awgeedna uu yahay deegaankani mid isbeddelka qaabdhismeedka beeraha ee la hirgelinaya ku habboon. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanka Gambela uu leeyahay muuqaal ku habboon farsamaynta iyo beerista, sidaa awgeedna uu yahay mid ku habboon isbeddelka qaabdhismeedka beeraha ee la hirgelinayo. Haddii ay suurtagal tahay in la isku xidho oo la horumariyo khayraadka dabiiciga ah ee ka jira deegaanka Gambela, iyada oo la adeegsanayo agabka, iyada oo la adeegsanayo xoogga iyo muruqa bini'aadmiga. Waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in laga soo saaro wax soo saar dheeri ah oo ku filan gobolka iyo guud ahaan dalkaba.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka UK David Cameron ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Faahfaahinta qodobkaasi Xabse Maxamed ayaa inoo haysaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain David Cameron ayaa si lama filaan ah ugu soo laabtay xafiiska maanta oo Isniin ah, isagoo noqday xogayaha arrimaha dibadda ee kacdoonka weyn ee xukuumadda Konserfatiifka. Cameron oo hogaaminayay dowladda UK intii u dhexeysay 2010-kii iyo 2016-kii waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Rishi Sunak, isagoo isku shaandhayn golaha wasiirada ah uu ku ceyriyey Braverman oo ah shaqsi kala qaybsanaan ah, kaasi oo ka carooday inuu ku eedeeyey booliiska inay aada ugu dabacsan yihiin dibadbaxayaasha taageersan Falastiin. Cameron wuxuu sheegay in Britain ay wajahayso caqabado caalami ah oo aada u ad adag oo ay ku jiraan dagaalka Ukraine iyo weliba qalalaasaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday. Intii aan ka maqnaa siyaasadda safka hore 7dii sano ee lasoo dhaafay, waxaan rajeynayaa in waayo aragnimadeyda hogaamiyaha Konserfatiifka 11 sano iyo ra-iisul wasaare 6 ah ay iga caawin doonto inaan ka caawiyo ra-iisul wasaaraha si uu u daboolo caqabadaha muhiimka ah, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray David Cameron. Magacaabistiisa waxay dib u soo celinaysaa dowladda hogaamiyihii ay hoos u dhigtay go-aankii Britain ay kaga baxday Midowda Yurub. Cameron ayaa ku baaqay aftida xubinnimada Midowda Yurub 2016-dii, isagoo ku kalsoon in wadanka uu codayn doono inuu kasii mid ahaado Midowda Yurub. Waxa uu iscasilay maalin kadib markii codbixiyaasha reer Britain ay doorteen inay ka baxaan midowgaasi Yurub. Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha Britain waxaa saarnaa cadaadis sii kordhaya oo uu ku doonayo inuu shaqada kaga eriyo Braverman oo ah nin aada u ad adag oo caan ku ah garabka awoodda leh ee xisbiga Konserfatiifka, soona qabtay mid ka mid ah shaqooyinka ugu sareeya dowladda, isagoo mas-uul ka ah maareynta socdaalka iyo booliiska. Weerar aan caadi ahayn oo booliiska lagu qaaday asbuucii hore, Braverman wuxuu sheegay in ciidamada booliiska London ay iska indhatireen jebinta sharciga kooxaha Falastiiniyiinta taageersan. Waxay ku tilmaameen mudaharaadayaasha ku baaqaya xabad joojinta Gaza inay yihiin kuwa nacayb. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in madaafiic laga soo tuuray xadka Lubnaan ay khasaare gaadhsiiyeen dad rayd ah, iyagoo intaasi raaciyay inay jawaab ka bixiyeen. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya Cabdiraxmaan Boqore.
Ciidamada Israa'il ayaa gaaray irdaha cisbitaalka weyn ee magaalada Gaza Isniintii, kaasoo ahaa bartilmaameedka koowaad ee dagaalka ay ku doonayaan inay kula wareegaan qaybta waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in bukaano fara badan ay ku xaraysan yihiin. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza, Ashraf Al Qidra, oo ku sugan gudaha cisbitaalka Al-Shifa, ayaa sheegay in 32 bukaan ay dhinteen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan saddex caruur ah oo dhowaan dhashay, taasoo ka dhalatay go'doominta isbitaalka ay ku hayaan ciidamada Israa'il. Ugu yaraan 650 bukaan ayaa weli gudaha ku jira, iyagoo rajo ka qaba in Laanqeyrta Cas ama hay-adaha kale ay u daadgureeyaan xarumo kale oo caafimaad. Israa'il waxay sheegtay in isbitaalka hoostiisa uu yahay godad sare oo ay xarumo u tahay dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo lagu eedeeyey dhibka haysta inay bukaanada u adeegsadaan gaashaan, taas oo Xamaas ay beenisay. Dhakhtar qalliin oo ka tirsan cisbitaalka, Doctor Axmed El Mukhalati, ayaa telefoon ku yidhi: "Waxay duqeeyeen taangiyada biyaha, waxay duqeeyeen ceelasha biyaha, waxay duqeeyeen bamka gaaska, waxay duqeeyeen bamka oksijiinka, sidoo kale waxay duqeeyeen wax waliba oo isbitaalka yaalay. Markaa si dhibla ayaan u badbaadinaynaa bukaanada ku jira isbitaalka. Isbitaalka hadda ma ahan meel nabdoon oo lagu daweeyo bukaanada. Waxaan dhib u geysanaynaa bukaanada haddii aan halkan ku sii hayno."
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan muuqbaahiyaha caalamiga ee Shakaal TV. Markana haddaynu eegno, maxaad kala socotaa toddobada marin wado ee ay xukunto Israa'iil, islamar ahaantaasina ku wareegsan marinka Gaza? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdiraxmaan Boqore.
Marinka Gaza waxa uu dhacaa koonfur galbeed dhulka Falastiin ee Israa'il haysato iyo weliba waqooyi bari jasiirad lamooda Sinai ee dalka Masar. Marinka Gaza ayaa ku fadhiya bad gaadhaya 360 kilomitir oo isku wareega iyo weliba dharar gaadhaya 43 kilomitir, halka ballacu yahay 15 kilomitir. Waxaana ku nool dad gaadhaya 2,254,000 oo qof. Haddaba maxaad ka taqaanaa toddobada marin waddo ee Israa'il xukuntee ku wareegsan marinka Gaza? Aan ku bilowna ee marinka Rafax. Wuxuu dhacaa dhinaca koonfureed ee xadka Masar iyo Falastiin, waana marinka dhuleed ee keliya ee isku xidha Masar iyo Gaza. Waxaa ka gudba badiba gargaarka iyo alaabaha u gudbaya Gaza, waana sidoo kale kan keliya ee caalamiya. Marinka labaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Macbaru Abusaalim. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Rafax. Wuxuu qaabilsan yahay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u dhexeeya marinka Gaza iyo Israa'iil. Marinka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Macbaru Cawda. Wuxuu dhacaa bariga magaalada Rafax, waxaana xoog ku haysata Israa'iil, waxaana ku yaala marin yar kaasi oo aan waxba ka gudbin, wuxuuna u xidhan yahay ciidanka Israa'iil. Marinka afraad waxaa lagu magacaabaa Macbaru Qaraara. Wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Khan Yunis iyo Dayr Albalax. Waxay Israa'iil u adeegsataa dhaqdhaqaaqa militari ee Gaza. Marinka shanaad waxaa lagu magacaabaa Macbaru Mindaar. Wuxuu dhacaa bariga magaalada Gaza, waxaana maamusha Israa'iil, waana kan ugu weyn ee Israa'iil u adeegsato waxa ay rabto inay ka gudbiso Gaza ama ay u gudbiso. Marinka shanaad waxaa lagu magacaabaa Macbaru Mindaar. Wuxuu dhacaa bariga magaalada Gaza, waxaana maamusha Israa'iil, waana kan ugu weyn marka laga yimaado Rafax ee Israa'iil u adeegsato waxa ay rabto inay u geliso ama ka gudbiso marinka Gaza. Balse markii ay Xamaas awood ku yeelatay Gaza, waxay xidhay gebi ahaanba marinkan. Marinka lixaad waxaa lagu magacaabaa Macbaru Shujaaciya. Wuxuu dhacaa degmada Shujaaciya ee ku beegan bariga marinka Gaza, waxaana gacanta ku haysa Israa'iil, waxayna u adeegsataa inay ka gudbiso deeqaha yaryar sida shidaalka cayiman, inta badanna waa mid xidhan. Marinka ugu dambeeya, marinka toddobaad, waxaa lagu magacaabaa Macbaru Beyt Xanuun. Wuxuu dhacaa waqooyiga marinka Gaza, waana albaabka keliya ee u sahlaya dadka reer Gaza inay u gudbi karaan daanta galbeed iyo weliba Israa'iil si toosa. Balse Israa'iil ayaa xidhay markii Xamaas ay la wareegtay marinka Gaza. Looma ogola inuu ka gudbo qofna marka laga reebo shaqaalaha caalamiga ah, hay-adaha iyo weliba dadka muhiimka ah.
Waa tahay daawadayaasheedaan jecel lahay, intaasi waxaan idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa markaan intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.